Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wman ihtadaa bihudaahu, wabacd. Qaala almualif raximah llah: wayanbagii an takuna alxasanaatu min jinsi alsayi'aati, fainahu ablagu fi lmaxw, waاdunuubu yazuulu muujabuha biashyaa, axaduha altowbatu, wathani alistikfaaru min gayri towba, faina allaha tacaala qad yakfiru lahu ijaabata liducaa'ihi wain lam yatub, faida ijtamacat altowbatu walistikfaaru fahuwa alkamaalu. Sheekh Islaam Ibn Taymiyata raximah llah waxa uu inoo sheegay in anfacu wasiya iyo waxa ay tahay. Waxa uu inoo sheegay raximah llah inay wasiyadaasi tahay wasiya jaamica iyo qaababka ay u tahay wasiyo jaamico ah ama dardaaran waxa weeyaan kooban, aadna u macno ballaadhan. Waxaa inoo sheegay inay wasiyadaasi wejiyo badan ayuu tilmaamay oo wasiyada iyo muhiimaddeeda tilmaamaya, iyo inay anfacu wasiyatin cala alitlaq wa ajmaciha ay tahay. Waxa uu sheegay waxyaabaha ay wasiyadaasi koobsatay ama qaababka ay u noqotay anfacu wasiya, anfacu wasiya. Waxa uu tilmaamay in hadalka nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, "Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa", hadalka nebigu saa yidhi sala allahu alayh wasalam, ee macnihiisu yahay xumaan markaad samayso waxaad ka dabageysaa wanaag, wanaaggaasi iyo xasanadaasi waa mid tirtiraysa sayi'adii. Waxa uu inoo sheegay in horraysiinta lasoo horreysiiyey lafdiga ah asayi'a, iyadoo ah shaygii la tirtiraayey, haddana xagga dikriga iyo sheegidda lagu soo horreysiiyey, in xikmad loo soo horreysiiyo ay tahay xikmaddaasi inay iyadu tahay ta loola qasdinaayo in la tirtiro ee xasanada. Waxaa loola qasdinaya in lagu tirtiro xasanadu waa sayi'adii, maadaamay iyadu tahay qasadkeedu uu yahay in iyada la tirtiro ayaa iyada loo hormariyey buuhi sheekhu. Macnaheedu waxa weeye alxasana fi hada almawطin ama fi hada almawdic laysat maqsuudata bidatiha, wainama hiya maqsuudaة ligayriha, wahiya maxu sayi'a, soo ma? Kadalika waxay la mid tahay buu yihi sida uu nebigu u horreysiiyey oo kale, "Subuu calaa bowlihi danuuban min ma", ninkii masaajidka ku kaajiyey carabiga ahaa ay saxaabadu la boobeen, waxa weeyaan hadalka iyo diriirta, iyagoo u diidaya inuu masaajidka ku kaajay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Dacuuhu, dacuuhu, warukaadiya ya."
Waxaad arkaysaa Sheekh Islam Ibn Taymiya kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa ayuu intuu xadiiskaa sheego, isagoo xadiis kale ka jawaabaya, ayuu xadiiskan soo maraya. Dabcan xadiiska qeybta ugu dambaysa, xadiisu Anas, arxamu ummatii biummati Abubakar, waashaduhum fi diin illahi Cumar, waashaduhum xayaan Cuthmaan, waaclamuhum bilxalaali walxaraam Mucaad. Yani xadiiskaas intiisa ugu dambaysa ah, walikulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lummati Abaa Cubaydata ibnu Ljarax, waxaa laysla ogol yahay inay intaasi marfuuc tahay, intaasi inay marfuuc tahay waa laysla ogolyahy. Walihada akhrajaha Imam Albukhaari fi saxiixihi raximah llah. Imam Albukhaari wuxuu intaa ku soo saaray saxiixiisa. Inuu intaasoo keliya Imaam Albukhaari ku koobsadayna waxay ka mid tahay asbaabaha keenay in culimadu isku khilaafaan xadiiska intii kale. Oo culimada qaarkood waxay dhaheen Bukhaari wuxuu uga tegey inta kale oo iyadoo marfuuca aan uu sheegin wuu cilaynaya. Waadix ya ikhwaan? Cala kulli xaal, Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay Majmuuc Alfataawa, maca ana alxadiida aladi fiihi dikru Mucaadin wa Zayd yudacifuhu bacduhum wa yuxasinuhu bacduhum. Ma aragta hadalkiisa iyo kan markaynu isu geyno, maxaa soo baxaysa? In ruwiye sababtuu yidhi ay tahay ishaaratan ila alkhilaaf, ishaaratan ila alkhilaaf, inuu sidaa ay tahay ayaa markaa soo baxaysa. Taasi waa faa'iido. Wuxuu warkaa ku sheegay Majmuucu Fataawaha mujaladka afraad 410. Waxaa hadal lamida uu ku sheegay kitaabkiisa Minhaaju Sunnati Nabawiya mujaladka toddobaad 512 iyo safaxaadka ka dambeeya. Taas markaa waa min baabi alfaa'ida ayaynu u sheegayna. Waayahay, nacam. Wuxuu sheekhu uu yidhi wadunuubu dunuubta yazuulu waa ku zuula. Markuu Sheekh Islam Ibn Taymiya sheegay in dunuubtu inaanu qofku macsuum ahayn bani aadamkaahi, xuquuqda saaranna waxa weeyaan la faray inuu oofiyo oo uu ka soo baxo, qofkii bani aadamkaana uu yahay qof yani majbuul ku ah, marka ambiyadii laga reebo, qof majbuul ku ah ama waxa weeyaan inuu taqsiir iyo gaboodfal sameeyaa ay bini aadanka iyo xaalkiisa ay tahay. Waxa uu sheegay oy dhici karto inuu taqsiir ku sameeyo labada xaq ee lagu leeyahay, xaqii Alle iyo xaqii khalqiga, soo maha, iyo xaqi khalqiga. Waxa uu yidhi xuquuqdaasi waxay noqonaysaa buu yihi imaa waajib uu ka tegey, imaa ma'muur, cafan, imaa ma'muur uu ka tegey wa imaa manhi uu sameeyey. Soo saama? Wuxuu inoo sheegay sheekhu marka inay dunuubtu aathaar leedahay, dunuubtu inay aathaar leedahay iyo raadad ka dhasha. Markaasuu wuxuu sheegayaa raadadkaa dunuubta ka dhashaa waxyaabaha ay ku suuli karaan ee qofka Alla kaga masixi karo raadadkii dunuubta iyo aharkii dembiga iyo tabiicadiisii. Wuxuu yidhi wadunuubu dunuubtu yazuulu waa ku suulaa muujabuhaa, aathaarteeda iyo waxay keentaa wuxuu ku suulaa biashyaaa, waxyaabo macduuda ama waxyaabo dhowr ah ayuu ku suulaa. Axaduhaa midkeed ashyaada dunuubtu aathaaru dunuub ay ku suusho ya attawbatu, towbadii wey, inuu qofku toobad keeno. Wathani ka labaadna alistikfaaru, waa istikfaartii min gayri tawbatin, qofku inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto isagoo aan toobad keenin, oo uu Rabbi inuu dembigiisi u dhaafo, waxa weeye uu maaragtay uu Ilaahay ka baryo Rabbi inuu dembigaa u dhaafo u galay. Istikfaartiiyo towbadduna waa kala duwan yihin, saa sheekhu uu sheegay. Wuxuu yihi fa ina Allaha Ilaahay tacaala koreeye qad yakfiru lahu, addoonkii waa u dhaafi karaa ijaabatan, Ilaahay yeelid uu yeelay liducaa'ihi ducadiisii, wa in lam yatub yaanu toobad keeninbe, baryadiisii iyo baaqiisii aqbalaad waa aqbalay awgeed ayuu Ilahay u dembi dhaafi karaa. Faida ijtamacat itawbatu, towbadii markay kulmaan iyo walistikfaaru, istikfaartii, labadaas hadday israacaan, fa huwa alkamaalu, waa dhammaystiran iyo khayr iyo waa khayrun calaa khayr weeyaan, oo waa sidii wanaagsanayd ee mudnayd ee dhammayska tirnayd. Athaalisu ka saddexaad waxa weeyaan buri sheekhu alacmaalu, acmaashii weeye, alsaalixatu ee wanaagsanayd ee almukafiratu dunuubta tirtiraysay, ya almukafiratu dunuubta tirtiraysay. Sheekhu halkan waxa uu ku sheegay raximah llah inay dunuubtu aathaar leedahay. Inay dunuubtu maxay leedahay? Aathaar bay leedahay, waxyaaba ka dhashay leedahay. Waxyaabaha ka dhasha ya Dunuubta maaragtay qofku uu galo oo ku ururaysa, ima ma'muur uu ka tago camdan mukhtaaran caaliman uuga tago, wa ima manhi uu sameeyo camdan mukhtaaran caalimanna uu sameeyo. Ma aragta qofku uu sidaa u sameeyo, labadaa midkood un weeyaan baynu nihi. Dunuubtaas labadaa ka timaada waxa ay keentaa aathaar iyo raadad. Waxaa ka mid a dee qofkii dee inuu noqdo qof mucaradun lilciqaab, inuu ciqaab waajibsado, soomad garan. Waxaa ka mid ah dunuubta aathaarta ay keento dee inay raan iyo qofka qalbigiisii uu madoobaado. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kasibuun. Waxay dunuubta aathaarta ay keento ka mid ah dee Ilaahay jala wacalaa cadhadiisa ayay dunuubtu keentaa, inuu Ilaahay addoonka u cadhoodo. Waxay dunuubtu keentaayo aathaarta dunuubta ka mid ah dee inuu qofka iimaankiisa nuqsaamo. Maxaynu soo marnay kutub lictiqaad aynu ku soo marnay, aliimaanu yaziidu wayanqus. Yaziidu biesh? Yaziidu biaaca wayanqusu bimacsiyati illahi caza wajal aw bimacsiyati araxmaan. Ilahay jala wacalaa macsiyadiisana dunuubtu waa ku nuqsaamaan. Dunuubtu, iimaanku waa ku nuqsaama, iimaanku macsiyada ilahi jala wacalaa waa ku nuqsaama. Waxaa ka mid a markaa aathaartay keenayso dee dacfu liimaan, inuu iimaankii qofku daciifo oo uu nuqsaamo ayay keenaysa. Ayib, aathaarta waxyaabahay dunuubtu keento waxaa ka mid ah in qofkii ducadiisii iyo baryadiisii rabbigii waa uu baryaayey dee la aqbali waayo. In ducadii laga aqbali waayo qofkii, ya ducadii in laga aqbali waayo. Oo dee rasuulku sal allah alay slam wuxuu sheegay qofka maaragtay xaaraanta cuna ee waxa weeyaan xaaraan quuta ee xaaraan xidhan ee waxa weeyaan waa maaragtay malbaskiisa iyo mashrabkiisa iyo waxa maksabkiisa uu xaaraanta yahay, dee inaan duco laga aqbalaynin, inaan duco laga aqbalaynin. Uma dakara arajula ashcatha akbara yutiilu safara yaqulu ya rabbi ya rab, wamalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lahu. Gudiya waa sidaas, gudiya caynkaasaa loo akrinaya. Ahlulcilmigu waxay dhahan gudiya waa qalad bay dhahan ahlulcilmigu. Wagudiya bilxaraam bidami alghayni almucjamati wa kasri daali lmucjamati, gudiya saasay ahlulcilmigu dhahan. Waay, faanaa yustajaabu lahu, faanaa yustajaabu lahu. Nebigu wuxu uhi see loo ajiibaya isagoo waxa weeyaan xaaraan quudanaya oo maksabkiisii iyo macamkiisii iyo mashrabkiisiiba uu xaaraan yahay? Saas uri nabig alay slam. Idan dunuubtu aathaar badan bay leedahay, dunuubtu aathaar badan bay leedahay. Wa min afdali alkutubi fi hada albaab, ayuha alikhwa, dunuubta iyo aathaarta ay keento kutubta ugu wanaagsan, ugu qiimaa badan ee waxa weeyaan baabkaasi aad kaga dhergeyso waxaa ka mid a kitaabka uu leeyahay caalimka la yhaha Ibnu Qayim raximah llah ee la yhaha Addaau waddawaau. Addaa waddawa, calaamat Ibnu Qayim baa le kitaabkaas raximah llah. Ibnu Qayim waa tilmiidu man ya ikhwaan? Nacam, tilmiidu Sheekh Islam Ibn Taymiya. Sheekhan kitaabkiisa akhriyayna ardaygiisi wey, ardaygiisi wey, raximah llah, raximahum allahu raxmatan waasica. Marka kitaabkaasi waxaa la idhaha Addaa wadawa, Addaau wadawa. Taxqiiqaad fiicanna waa leeyahay, taxqiiqaad fiicanna waa leeyahay, waa mujalad kitaabkaasi. Su'aal la weydiiyey Ibnu Qayim oo ku saabsan dunuubta iyo aahaarteeda iyo waxa dembi lagu suuliyo ee qofku dembigii uu kaga maaragtay ka dembigii uu sameeyey uu kaga mayrhmaayo ayuu ka jawaabaya. Hal su'aal buu kaga jawaabaya shee kitaabkaas. Fiihi wallahi min alcilmi ashay alcajiibu. Waay, sheekhu marka halkan wuxuu ku sheegayaa ashyaa aathaarta dunuubtu ay dhasho ee ay keento. Ilaahay fadligiisa, bifadlihi wa karamihi, ashyaa dhowr ah ilaa 10 bay ahlulcilmigu gaadhsiiyaan oo qofka muslimka ah Ilaahay uu siiyey oo muslimiinta iyo muminiinta Ilaahay ugu tafadulay ama addoommadiisa Ilahay ugu tafadulay oo dunuubtii aharkii dembiga Alla kaaga tirtiraayo. Ilaa 10 nooc bay culimadu gaadhsiiyaan. Sheekhu kitaabka wuxuu ku sheegay waynu ku 10-kaa nooc mise ka mid ah? Afar ka miduu sheegay, saddex wuu israaciyey, waa saddexda aynu sheegnay, waa towbada iyo istikfaarta iyo acmaashii saalix ahayd ee almukafiraat ilaa nusuusta ay kusoo.
Sagaal ka dhigay sheekhu ma yusiibu lmuslima fi carasaati alqiyaama min ahwaali yowma alqiyaama, waxyaabaha qofka muslimkaa asiibaya ee la kulmaaya maalinta yowma alqiyaame marka maxsharka iyo dadka lasoo tubo, iyaguna waxyaaba qofkii lagaga tirtirayo dunuub ayaa ku jira. Ta tobnaada ugu dambaysa waxa weeyaan Ilaahay dunuubta uu kaga tirtiro addoommadiisa biraxmatihi wa fadlihi waa raxmatu arxami araaximiin, waa Ilahay jala wacala dembi dhaafkiisa iyo makfirada Ilahay jala wacala uu addoommadiisa u dembi dhaafo ee uu isagu ku galladaysto wey, isagu uu ku galladaysto wey. 10-kaa shay ayuu waxa weeyaan ayuu Sheekh Islaam iyo culimo kaleba ay sheegeen in waxa weeyaan ay yihiin mukafiraatun lidunuub, oo ay tahay mid dunuubtii iyo ciqaabkii iyo cadaabkii iyo aahaartii ka dhalan lahayd qofka muslimkaa Alla jala wacala uu kaga suulinayo oo waxa weeyaan kaga tegsiinayo, uu kaga tegsiinayo. Mana aha Sheikhulislaam raximah llah iyo aimada lami iyo ciddii kale sida Ibn Abilciz raximah llah Alxanafi oo isaguna Taxaawiyada ku sheegay bacdi ka mida hadihi almukafiraat, ma aha inay iyagoo keliya yani warkaa sheegeen, warkaa inay iyagoo keliya sheegeen. Culimada qaar baa kutub ka alifeeyey mukafiraat dunuub. Culimada qaar ayaa mukafiraat dunuub waxay ka alifeen kutub ayay ka alifeen waxyaabaha dunuubta qofka lagaga tirtiro. Cala sabiili mithaal, waxaa jira caalimka la yidhaha Abilfatx Assarawani, wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo Kitaabu Alarbaciin Almuxarara fima wucida fiihi min almagfira, fima wucida fiihi min almagfira. Xaafidka la yidhaahdo Mundiri raximah llah, saaxibu Targhiib watarhiib, nin kale weeyaan, kitaabka caanka Atarghiib watarhiib, waxa uu leeyahay juzء fiihi axaadiiثu makfirati ma taqadama wma ta'ahara min adunuub, juzء fiihi axaadiiu makfirati ma taqadama wma ta'ahara min adunuub. Kadalika caalimka shaaficiga qaadiga ee la yidhaahdo Maxamed alqaadi Maxamed ibn Cabdidaa'im Almisri, macruuf wuxuu ku yahay Ibn Lmaylaq ayuu caan ku yahay. Wuxuu leeyahy kitaab la dhaha Alwujuh Almusfira can taysiiri asbaabi almakfira, Alwujuh Almusfira can taysiiri asbaabi almakfira. Nacam, caalimka la yidhaha Shihaabudiin Ibnu Radaad Alqurashi Azabidi Ashaafici waxa uu leeyahay kitab la dhaha Muujibaat Alraxma wa Cazaa'im Almakfira, Muujibaatu Alraxma wa Cazaa'imu Almakfira, ma sha Allah. Waana kitaab xasana jiddan bay ahlulcilmigu yidhaahdeen raximahum llah, raximahum llah. Culimada kutubta ka qortay waxaa ka mid ah Xaafid ibn Xajar raximah llah, wuxuu leeyahy kitab la dhaha Macrifat Alkhisaal Almukafirati Lidunuub Almuqadamati Walmuahara, Macrifat Alkhisaal Almukafirati Lidunuub Almuqadamati Walmuahara, Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani. Waxaanay culimadu dhahaan kitaabkaasi waa cumdatun fii baabihi, waa kitaab yani mas'aladaasi ku ah lafdhabar u ah kutubta ka hadashay mas'alada, kitaab lafdhabar u ah weeyaan bay ahlulcilmigu ay yidhaahdeen raximahum llah, raximahum llah. Kuwa iyo kuwo kale, kutubtaa iyo kutub kaleba ahlulcilmigu waa ka alifeen. Suyuuti wuxuu leeyahy kitaab la dhaahdo Mukhtasar Alkhisaal Almukafira lilxaafid Asuyuuti, isaguna kitaab magacaa leh oo uu ku ikhtisaariyey Alkhisaal Almukafira kitaabkii laga alifay ayuu leeyahay. Marka culimadu saas ayay uga hadleen ama kutub uga alifeen, oo ma aha Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah llah caalimkii keliya sheegay mukafiraadkaas waxa weeyaan dunuubta lagu tirtiro, dunuubta lagu tirtiro. Waxay taas tilmaamaysaa dee inaanu caalimkani yani maaragtay in cilmigaa uu sheegay uu dee culimaduna uga horreysay, waxa weeyaan nusuustiina uu yahay cilmi laga soo dheegay. Kitaabka Xaafid ibnu Xajar Macrifat Alkhisaal Almukafira Lidunuubi Almuqadama Walmuakharana waa aslun wacumdatun fii baabihi, aslun wacumdatun fii baabihi weeyaan. Waay. Ibn Abilciz raximah llah Sharxu Taxaawiya wuxuu ku sheegay dhowr iyo toban, 11 sababood ayuu sheegay, 11 sababood ayuu sheegay.
Waayo, wuxu uhi sheekhu axaduhaa midkeed attawbatu weeyaan, qofku inuu toobad keeno oo dembigii uu ka soo noqdo weeye, dembigii inuu ka soo noqdo weeyaan. Mawaanicu infaadi alwaciid ayay culimada qaarkood asbaabtan u bixiyeen, alasbaab almukafira lidunuub. Bacdu ahli lcilmi waxay u bixiyeen mawaanicu infaadi alwaciid. Macnaheedu waxa weeye waciidkii iyo goodigii Allah uu u goodiyey ciddii macaasida samaysa loogu goodiyey, waxaa jira waxyaabo in lagu fuliyo ama ay ku fusho dadkii dunuubta sameeyey, waxa weeyaan diida. Waxaa ka mid ah asbaabtan mukafirada ah, asbaabtan mukafirada ayaa ka mid ah. Axaduhaa, ta koobaad, waana ta ugu muhiimsane ugu nafciga badan leh, wahiya ahamu mawaanicu infaadi alwaciid wa acdamuha, wahiya mima laa khilaafa fiihi weeyaane, waa towbada. Towbadu waa inuu qofku dembigii uu sameeyey uu ka soo noqdo. Shaykhu lislaam waxa uu yidhi: waqad dalat nusuusu alkitaabi waasunnati cala ana cuquubata adunuubi tazuulu can alcabdi binaxwi 10 asbaab, axaduha altawbatu, wahada muttafaqu calayhi bayna almuslimiin. Hada muttafaqu calayhi eesh? Bayna almuslimiin. Waxa uu yihi shaaricu taxaawiya: wakownu tawbati sababa ligufraani aldunuubi wacadami almu'aakhadati biha mima laa khilaafa fiihi bayna alumma, walaysa shayءu yakunu sababa ligufraani jamiici aldunuub ila tawba. Waxa uu leeyahay Sheekh Islam Ibn Taymiya, yani dunuubta nusuustu waxay ku tusisay in cuquubadii dunuubta iyo aahaarteedii ay qofka kaga zuuli karto asbaab ilaa 10 ah, dhowr iyo tobanna waa la gaadhsiiyey sidaynu Ibn Abilciis ka sheegnay. Ta ugu horeysaana waa towbadda buu yihi, waana laysku waafaqsan yahay inay toobadu dunuubta ay maaragtay suuliso oo baabiso. Waa laysku waafaqsan yahay aharkii dunuubta inay baabinayso. Waxa uu leeyahay caalimka Ibn Abilciz, ahaanta ay towbadu tahay mid lagu dhaafo dunuubtii oo qofkii toobad keenay aan dunuubtii loo qabsanayninna waa mid aan khilaaf ku sugnayn, mana jiro shay dunuubta dhammaanteed suuliyaa oo lagu dhaafaa ilaa towbadda mooyaane bu ilaa towbada mooyaane. Markaasaa waxa uu sheegay inuu Ilaahay yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi ina Allaha yakfir dunuuba eesh, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Ilahay wuxuu yidhi: addoommadaydii nafahooda gaboodfalka ku sameeyow, laa taqnatuu min raxmat illaahi, ilahay naxariistiisa ka quusanina. Ciddii meel ka dhac samaysay ee taqsiir samaysay ee waajibkii la saaray sidii loo saaray uga soo bixi weyday ayuu Alla jala wacalaa la hadlaya, ee ama ma'muur la faray ka tagtay ama wax loo diiday samaysay oo meel ka dhac sameeye, meel ka dhacay. Markaasuu wuxuu leeyay: Addoommadaydii nafahooda ku gabood falayow, laa taqnatuu min raxmat illaahi, ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Waayo Ilaahay wuxuu yihi: ina Allaha ilaahay yakfiru dunuuba, dunuubta waa dhaafaa, jamiican dhammaantood ilahay waa dhaafaa. Yuu Ilaahay u dhaafaa dunuubta dhammaanteed? Ciddii ka toobad keenta. Haa, inahu huwa algafuur raxiim bu ilahay. Ilaahay waa Alle dembi dhaaf badan, Alla naxariis badan. Mar kasta oo addoonkiisu toobad keeno, Ilahay waa u dembi dhaafaya. Mar kastuu meel ka dhaco haddana uu soo noqdo, Ilahay waa u dembi dhaafaya jala wacala. Ya waa cadiim, waa fadli Ilahay mooye cid kale aanay bixinin. Si awgeed ba Ilahay wuxu uhi: wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u noqda, wa aslimuu lahu, u hogaansama. Rabbigiin u noqda oo u hogaansama oo Ilaahay jala wacalaa waxa weeyaan maaragtay toobad dhaba u toobad keena. Marka toobadu waa mid dunuubta dhammaanteed sidaa Alla sheegay jala wacalaa baabiisa wey, mid baabiisa wey. Fadaa'il badanna way leedahay towbadu. Towbadu fadaa'il badan ayay leedahay oo nusuusta ku soo arooray. Waxaa fadaaisheeda ka mid a dee inay dunuubtii dhammaanteed baabiinayso. Waxaa ka mid a inay tahay sabab, yani waxa weeyaan lagu liibaano, sababta liibaanta adduunyo iyo mid aakhiraba inay iyadu sabab u tahay. Ilahi wuxuu yihi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuun. Ilahi wuxu dhammaantiin Ilahay u toobad keena muminiintow, lacalakum tuflixuun. Ilahi wuxu yihi haddaad toobad keentaan waxaa mudan tihiin inaad liibaantaan bu ilahi, addunya aakhiraba. Ha, addunya aakhiraba. Waxaa ka mid a fadaaisha towbada iyo yani waxa weeyaan asraarteeda in towbada Alla ku dhaafo dunuubtii dhammaantii, sidaa aayadda Qur-aankaaba Ilaahay uu sheegay. Ha, Ilahay uu ku sheegay. Waxaa kaluu Ilahay yihi: ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabukum an yukafira cankum sayi'aatikum Wayudkhilakum janaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ilaahay waxa uu sheegay oo ka mid ah fadaaisha towbada, qofku markuu toobad keenay dembigii uu sameeyey ee gaboodfalkiisii uu ka soo noqdo ee towbad nasuuxa oo Ilaahay loo barax tiray oo shuruuddeedii dhammaystirantay oo qofka dhab uu toobad keenay oo run ka ah oo dembigii uu ka go'ay, Ilaahay sayi'aadkii uu sameeyey waxaa loogu bedelaya maxay? Xasanaad. Ilahay wuxu uhi: ila man taaba waaamana wacamila camala saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana allahu eesh wa kana allahu gafuura raxiima. Ilahay waxa uu yidhi ciddii toobad keenta ee camal wanaagsan samaysa, ya wuu toobad keenay, camalkii xumaana camal wanaagsan buu ku bedelay, toobaddaasi toobad nasuuxa oo uu ka dhab sheegay ayay ahayd. Qofkii sidaa sameeyey buu Ilahay yidhi fa ulaa'ika kuwaasi toobad nasuuxa toobad keenay, camalkii saalixaana ku bedelay, maaragtay camalkii xumaa ay samayn jireen camal saalixa ku bedelay, fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat, kuwaa Ilaahay sayi'aadkoodii xasanaad buu ugu bedelayaa, wa kaana allahu gafuura raxiima. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: wa hada min acdami albishaarati liltaa'ibiin ida iqtarana bitowbatihim iimaanu wacamalu saalix. Aayaddaasi waa min acdami albishaara, waa bishaaradka ugu waaweyn ee dadka muminiintaa la siiyey buui, ee dadka muminiinta la siiyey buui. Waay, waxaa ka mid ah towbada waxaa laga faa'iidaa oo qofku uu ka helaa in dunuubtii hore oo dhan ay ka tirtirto, in Ilaahayna uu jeclaado. Ilahay wuxu uhi: in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu maada? Wa yuxibu almutaahiriin, wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay towbada addoommadiisa ee soo noqda Ilahay waa ku farxa, sida nebigeena sala allahu alayh wasalama ka ansaxday inuu nebigu sheegay in Ilaahay addoonkiisa toobad keena Ilaahay uu aad iyo aad ugu farxo. Farxadda Ilaahayna farxadda khalqigiisa mid shabahda maaha. Abwaabta towbaduna waa mid furan, abwaabta towbaduna waa mid furan oo qofku waxa weeyaan wakhti kastuu toobad keeno Ilaahay toobadiisa waa aqbalayaa, marka laga reebo laba waqti, marka laga reebo laba waqti. Labada waqti waxa weeye hadday naftu intay ka soo guranto qofka halkan xolmariidka ay isugu timaado oo xaaladda uu qofku soo gaaro xaalat alqarqara, waxa weeyaan toobaddu toobad keena markaa la aqbali maayo. Toobad taagwaa weeye markaas, hadda ma garata, lama aqbalayo. Waxay culimmadu yidhaahdeen oo kale waxay toobadu xidhan tahay haddii ay intaanay qoraxdu ka soo bixin halkay ka dhacdo, oo hadday qoraxdu galbeed oo halkay ka dhacdaa ka soo baxdo halkaana markaasna toobadu way xidhan tahay oo cidu Alla ka toobad aqbalayo, oo markaa calaamaadkii qiyaamuda ay iyo ashraaddii saacadu ay dhacaan, qiyaamuhu maaragtay iyo dadka in la halaagaana ay soo dhowaato, iyadana markaana cidna laga toobad aqbali maayo, cidna laga toobad aqbali maayo. Towbaduna waa waajib qofka muslimkaa saaran ee dembi uu ka dhaco inuu toobad keeno waajib weeye. Saa awgeed baa Ilaahay aayad badan oo qur'aana uu ku faray. Waxyaabaha uu shaydaanku dadka ku lumiyana waxaa ka mid ah inuu qofka ku idhaha toobadii iyo maaragtay dib u dhig iyo adiga maaragtay towbadu waxa weeyaan waa toobad keeni doontaa, oo dabeedna ididiilo dheer, ididiilo dheer uu siiyo weye, ididiilo dheer uu siiyo weye. Waay, Sheekhu wuxu uhi: wathani ta labaadna alistikfaaru weeyaan, istikfaarti iyo inuu qofku Ilaahay dembi dhaaf weydiisto min gayri maada? Min gayri tawba, isagoon toobad keenin inuu Alla ka baryo inuu Ilaahay u dembi dhaafo, inuu Alla ka baryo inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Istikfaartu iyo dembi dhaafku waa sabab mustaqila ah oo sideeda u taagan oo ka mida min asbaabi maada? Min asbaabi mawaanici infaadi alwaciid ama min asbaabi wa mukafiraati dunuub, waxyaabaha dunuubta iyo aahaarteedii tirtira ayay ka mid tahay. Si awgeed ba Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa kaana allahu mucadibahum wahum eesh wahum yastakfiruun. Ilahay wuxuu yihi addoommada Ilaahay halaagi maayo oo cadaabi maayo iyagoo Alle dembi dhaaf weydiisanaya. Aayaddaas aayaadka maaragtay ku soo arooray ama ku dhow aayadda waxaa ka mid ah wama kaana allahu mucadibahum, wama kaana allahu mucadibahum yastakfiruun. Ilahi wuxuu sheegay wama lahum anlaa wama lahum, aayadda ka horeysa Ilahi wuxuu ku sheegay inaanu Ilaahay ummadda nebiga cadaabaynin isagoo nebigu dhex jooga, ya isagoo nebigu dhex jooga. Walihaada saxaabada qaarkood Iyo taabiciinta qaarkood maxaa ka ansaxday? Waxay yidhaheen ummaddani laba ammaan bay lahayd, laba ammaan, ha, laba ammaan ayay lahayd. Wama kana allahu liyucadibahum waanta fiihim wama kana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilahay wuxu uhi ilaahay ma cadaabayo Nebi Maxamedow adigoo ummadaada adigu dhex jooga, oo intaad nooshahay Ilaahay ummadaada cadaab ku sallidi maayo adoo adu dhex jooga. Inta ay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaane dunuubtii ay galeen Rabbigood intay gacmaha hoos hoorsadaan ay ka baryayaan inuu Ilaahay dunuubtoodii u dhaafana, Ilaahay intaana cadaabi maayo. Saa awgeed baa saxaabada qaarkood iyo salafka qaar ka midii waxay yidhaahdeen ummaddani laba ammaan bay lahayd, laba ammaan. Labadii ammaan mid wuu tegey bay yidhahdeen. Wa baqiya eesh? Wa baqiya waaxid. Labadaa ammaan markii uu mid ka tegey waxa weeyaan Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, dee nebigi waa dhintay alayhi salaatu wasalaam. Ammaanka hadhay waa maxay? Istikfaarta wey. Ammaanka hadhay waa alistikfaar. Sidaas ayay waxa weeyaan salafkaas yidhahdeen. Marka aayaddaasna waxay tilmaamaysaa in istikfaartu ay ammaan ka tahay cadaabka iyo inuu qofku Alla ka baryo inuu dembigiisii Ilaahay u dhaafo, inuu dembigiisii Ilaahay u dhaafo. Istikfaartuna waa alabu almakfirati bilmaqaali walficaal, inaad Ilaahay inuu ku dembi dhaafo aad Ilaahay weydiisato oo aad ka barido weeyaan, oo aad ka barido weeyaan. Nacam. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi Xaafid ibn Rajab raximah llah: alistikfaaru alabu lmakfirati wa hiya wiqaayatu shari dunuubi maca sitriha. Waa in Ilaahay uu kaa ilaaliyo, inaad Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay kaa ilaaliyo dembigii aad samaysay sharkiisa, wamaca dalikana Alla aad weydiisato inuu Alla ku asturo. Maaragta, inuu Alla ku asturo oo waxa weeyaan aanu Ilaahay ku fadeexadaynin oo addoommada dhexdeeda wixii aad samaysay ee dembi ah Alla aanu kugu dhex fadeexadaynin, Alla aanu kugu dhex fadeexadaynin. Ya nacam. Saxiix Imaam Muslim waxaa ku soo aroortay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum walajaءa biqowmin yudnibuuna uma yastakfiruuna fayakfiru lahum, fayakfiru lahum. Haddii aanaydun dembaabaynin Ilaahay wuxuu keen, Ilaahay waa idin halaagi lahaa oo waa idin maaragtay waa idin tagsiin lahaa, waa idin halaagi lahaa. Walajaءa biqowmin yudnibuun, Ilahay wuxuu keeni lahaa addoommo dembaaba, uma yastakfiruuna, deedna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, oo fayakfira lahum, Ilahay jala wacalaa uu u dembi dhaafo, uu dembi dhaafo. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiiskan, macnihiisu maaha in la leeyahay dunuubta in la sameeya waa matluub maaha. Nebigu wuxuu tilmaamayaa inay ka mid tahay aathaarta iyo xikamka asmaada dunuubta dhicitaanka ay dhacaysaa, inay ka mid tahay, inay tahay xikamka ku jira ka mid tahay inuu Ilaahay muujiyo inuu addoommadiisa Ilaahay jala wacalaa uu u dembi dhaafayo. Hay Imaamu Albukhaari iyo Imaam Muslim saxiixeynka waxay ku wariyeen inuu nebigu yidhi: adnaba cabdun demban, addoon baa dembaabay. Faqaala: ay rabbi, Rabbiyow, adnabtu demban fakfir lii, Ilaah waan dembaabay, ilahu dembigaa ii dhaaf, ayuu Ilaahay addoonkiisaa ka baryey. Faqaala Ilahay wuxu uhi: calima cabdii, addoonkaygu wuxuu ogaaday ana lahu rabban yakfiru demba wayakudu bihi, qad kafartu licabdi. Ilahay wuxuu odhanayaa addoonkaasi markuu dembaabay ee Ilaahay dembi dhaaf weydiistay bu Ilahay wuxu uhi: addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa, hadduu doonana ciddii dembi samaysa ku ciqaaba. Addoonkaygaa i dembi dhaaf weydiistay, waanuu dembi dhaafay buuhi. Nabigu wuxuu yidhi: uma adnaba demban aakhar, addoonka haddana dembi kaluu dembaabay. Faqaala wuxu uhi: ay rabbi, adnabtu demban aakhara, ilaahu dembi kalaan dembaabay, ya fakfirhu lii, ilaahu ii dembi dhaaf kana. Faqaala rabbuhu, rabbigii wuxuu yidhi: calima cabdii ana lahu rabban yakfiru demba, addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa, wayaahudu bihi, hadduu doonana addoonka ku ciqaaba. Qad kafartu licabdii, ya addoonkayga waan u dhaafay, falyafcal maa shaaa. Qaala dalika fi thalita aw araabica, markii afraad mise markii saddexaad markii uu dambe addoonkaas saa ku celiyey ayuu Ilahay wuxuu yihi: addoonkaygaa waan u dembi dhaafay, mar kasta i dembi dhaaf weydiisanaya, wuxuu doonaya ha sameey. Wuxuu doonaya ha sameeya macnaheedu maaha dunuubtii baa u furana ha iska wado, saa maaha. Ee waxa weyaan mahmaa uu dembi sameeyo hadduu toobad keeno, mahmaa dembi uu sameeyo hadduu toobad keeno ama uu dembi dhaaf weydiisto, mar walba uu dembi dhaaf weydiisto waa u dembi dhaafaya wey. Mar walba uu dembi dhaaf weydiisto waan u dembi dhaafayaa ayaa Uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, saasuu Ilahay yidhi buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay asmaadiisa saa awgeed baa asmaadiisa ka mid a Ilahay inuu yahay ghafuur. Bal Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Wa inii lagafaaru liman taaba." Ilahay wuxuu yihi: qofkii addoommadeeda ka midee toobad keena mid u dembi dhaaf badan baan ahay. Ha, mid u dembi dhaaf badan ayaan ahay. Marka addoonku mar kastuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, mar kasta oo waxa weyaan Ilaahay uu toobad keeno, mar kastoo Ilahay toobadiisa iyo dembi dhaafkiisa aqbalo. Waaya, tawbada iyo istikfaartu ma isku mid ba? Maya, isku mid maaha oo tawbadu iyadaa ugu weyn uguna shaamilsan waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo, laakiin istikfaarta min gayri tawbatina dembigii waa lagu tirtiraa, dembigii waa lagu tirtiraa, sida nusuustaas iyo nusuus kaleba ay tilmaamayso. Saa awgeed baa sheekhu wuxuu yidhi: faina Allaha Ilaahi tacala koreeye qad yakfiru lahu ijaabatan liducaa'i, addoonka isagoo dacwadiisa aqbalaaya ayuu Ilaahay jala wacalaa u dembi dhaafi karaa. Axaadiista saxiixa maxaa ku soo aroortay? Waxaa ku soo aroortay inuu Ilaahay jala wacalaa yidhaahdo oo addoommadiisa ku yidhi Ilaahay jala wacalaa: "Ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma istakfartanii la ataytuka bimiliha makfira," aw kama qaal. Ilahay waxau yidhi: addoonkaygayo, haddaad la timaado arlada muggeed oo dembi ah, adigoon wax shirkiya samaynin, dunuub aan gaalnimo ahayn, oo arlada muggeeda haddaad la timaado oo aad dembi dhaaf weydiisato adigoo aan dunuubtaana shirkiya gaalnimo aanu ku jirin, la aataytuka bimiliha makfira, waxaan kuula imanayaa mid iyada la mid ah oo dembi dhaafa buu Ilahay jala wacala yidhi, waa kuu dembi dhaafay. Sheekhu wuxuu yihi: wain lam yatub, istikfaartii dembiga waa lagu dhaafayaa walow yaanu toobadkeeninbe. Waayahay, faida ijtamacat itawbatu, hadday kulmaan, iyo walistikfaaru, labadaasi hadday israacaan, fa huwa alkamaalu, dhammaystiranka halkii ugu dambeysay weeye. Tii saddexaad sheekhu wuxuu ku sheegay inay tahay alacmaal asaalixa, acmaasha saalixa ah ee lagu tirtiro waxa weeyaan dunuubta lagu tirtiro ayuu sheekhu sheegay. Waynuu iman doonaa taas, waynuu iman doonaa taas. Waay, waxaynu tilmaamaynaa towbada iyo istikfaartu way kala khaasan yihiin, wayna kala caamsan yihiin, oo towbada caamsan, istikfaartaana khaasan, istikfaartaana khaasan. Waa inaad saa u ogaato, ya waa inaad sidaa u ogaato. Waay, towbada waxyaabaha badan bay dheer tahay istikfaarta dheertahay, oo waxaa ka mid ah xasanaadka sayi-aadka tirtirida la tirtiraayo iyo xasanaadkii sayi-aadkii xasanaad loo bedelaayo. Towbada ayaa taa iskale. Ama istikfaarta qofka waxaa loo dhaafaya un dembigii uu ka istikfaarsaday unbaa loo dhaafaya. Fahiya muqayada min hada aljanib, fahiya muqayada min hada aljanib, waay, min hada aljanib. Sheekhu halkan wuxuu sheegay inay ka mid tahay waxyaabaha qofka lagaga tirtiro dunuubta qaybta saddexaad inay tahay alacmaal saalixa, acmaal wanaagsan ee almukafiratu, dunuubtii tirtiraysa inay ka mid tahay. Waay, almukafiratu lidunuub, dunuubtii tirtiraysa. Saddexdan wuxuu sheekhu isu raaciyey xikmad. Xikmaddu isu raaciyey waa maxay? Saddexdan shay uu sheekhu sheegay, toobada iyo istikfaarta iyo acmaasha mukafirada, alacmaal asaalixa almukafira, sida salawaadkii, salaadihii, weysadii, waxa weeyaan jumcadii, salaadii jumcada, shantii salaadood ee aad tukanaysa faralka ahayd, iyo kuwa lamidka ah ee acmaasha saalixa ee tirtira dunuubta lagu tirtiro, soomu yowma Cashuura, soomu yowma Carafa, soo dunuubta laguma tirtiro. Kuwaasi waxa weeyaan dhammaan kuwa iyo labada horeba addoonkay ka dhacaan, addoonkaa la yimaaday ka dhacaan, soo ma? Laakiin sababta afraaduu sheekhu sheegi doono, halkan uu ku sheegi doono, ee ah masaa'ibta iyo ibtilaa'aadka qofka muslimkaa ku dhaca, ma wax qofku isagu gacantiisa isugu haya? May wax qofka gacantiisa isugu haya, maya, wax qadaaga Ilah iyo qadarkiisa qofka ugu dhaca, soo ma? Sidaa awgeed baa saddexdana uu isu raaciyey, taana dib uu ugu dhigay sheekhu, taana dib uu ugu dhigay. Waay, istikfaartu fadaaishay leedahay waxaa ka mid a waa sababun limakfirati dunuub, Ilahay oo la dembi dhaaf weydiistaa, ya wa sababun limakfirati dunuub, waana sababun linuzuuli lamtaar. Waa sabab haddii si dhaba alla loo dembi dhaaf weydiisto, waxa weeyaan oo loogu noqdana, Keena in Ilaahay uu dadka roob u shubo iyo culimada waa sabab Ilaahay uu ku bixiyo qofkii iyadoo ka dhab tahay alla istikfaar ula yimaada. Waa sabab Ilaahay uu ku bixiyo galladihiisa kala duduwan, hadday roob tahay, hadday xoole iyo hanti tahay, hadday tahay caruur, intaba Ilahay wuxuu ku bixiya istikfaarta. Ilahay muxuu yidhi? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Nabiy llahi Nuux Ilahay markuu ka warramay, Ilahay wuxuu yihi: Waxaad tidhaahdaa Ilaahay dembi dhaaf weydiista ku dhe tolkaa baa lagu yidhi. Ilaahay waa alla ghafaara oo dembi dhaaf badan oo asturaad badan. Ha, Ilaahay jala wacalaa addoommadiisa inuu cadaabo iyo inuu dunuubta ku qabto, waxa weeyaan Ilahay wax baahiyu u qabaa ma jirto. Ha, saa awgeed ba Ilahay wuxuu jecel yahay inay toobad keenaan, wuxuu jecel yahay inay dembi dhaaf weydiistaan, wuxuu jecel yahay inay camal saalix oo lagaga tirtiro samaystaan. Sidaa awgeed baa mukafiraad badan oo dunuubtii lagaga tirtiro la siiyey min raxmatihi jala wacala. Ilahay muxuu yihi? Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ha, ayib, inahu kaana gafaaran baa Ilahay yidhi. Yursil isamaa calaykum midraaran. Haddaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, maxay istikfaartii ka faa'idaysaan? Yursil isamaa calaykum midraaran, samadu Alla idin furi doonaayo roob ah ka waxa weeyaan meel walba gaadha oo idin maansheeya ayuu Alla idin shubaya. Wayumdidkum, Ilaahay wuxuu idin fidinayaa biamwaalin, xoolo, hanti buu Alla dhinac walba idinka dhigaya. Wa baniina buu Ilaahay idin siinayaa, carruur iyo tafiir. Wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa jannaatin, beero aad ku indhadoogsataan. Wayajcal lakum anhaaran, meel waxa weeyaan dee intaasoo meelood aad ka cabtaanna waa helaysaa. Saa awgeed baa Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bnu Cabaas waxaa laga sheegay intuu inu yimi inuu ku yidhi: Cabdillahi bnu Cabaasow, niyo waxaa muddaan xaas leeyahay, caruurina imay dhalanin. Deedna wuxuu ku yidhi: Ilzam alistikfaar, istikfaarta laazim ayuu ku yidhi. Ninka wuu yaabay ya. Markaasuu Cabdillahi bn Cabaas wuxuu ku akriyey: Yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istikfaarta oo qofkuu laasimo oo uu ku dadaala waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu helo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, lagu helo Ilahay inuu arsaaqda kuu furo, inuu Ilaahay arsaaqda kuu furo oo waxaad haysa Alla kuu barakeeyo, Ilaahay inuu wax kaa maqan ku siiyo oo ay ka mid tahay hanti iyo caruuriba ay ka mid tahay. Waay, istikfaarta Ilahay waxa uu sheegay inay tahay mid lagu xoogeysto. Ilahay wuxuu yihi: Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Haddaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, Ilaahay wuxuu idinku darayaa awoodda haysataan baa mid la idinku daraya. Ha, Ilahay wuxuu ku gelinayaa awood aad Ilaahay ku caabuddo, diintaadii ku oogto, cadowgaa kaga adkaato, kaga gacan sarrayso ayaa Alla ku siinaya. Istikfaarta balaayadaa la iskaga difaaca. Wma kana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wma kana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Haddaynu sheegayna balaayada ayaa la iskaga difaaca. Istikfaarta waxaa lagu helaa raxmadda Ilaahay jala wacala iyo in Ilaahay uu kuu nimceeyo. Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun bu Ilahay. Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum eesh lacalakum turxamuun. War ma Alle istikfaar weydiisataan? Haddaa Ilaahay istikfaar weydiisataan oo dembigiinii a Ilaahay uga dembi dhaaf ka dalbataan, Ilaahay jala wacalaa wuxuu mudan yahay inuu idin naxariisto. Ha, in laydin naxariisto ayaa mudan tihiin ayay yidhaahdeen, ayaa Alla jala wacala uu yidhi. Ilahay wuxuu yihi: Yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musaman, mataacan xasana ilaa ajalin musaman. Sidaa awgeed baa dadkii saalixiintaha kaanuu yalzamuuna alistikfaar, istikfaarta iyo inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan way laazimi jireen, way laazimi jireen. Xadiiska saxiixa maxaa ku soo arooray? Inuu nabigeenu sala allahu alayh wasalama uu sheegay in Ilaahay jala wacalaa habeenka marka saddex meelood tagtaa meeli hadho inuu samaau dunya Ilaahay u soo dego, oo dabadeedna Ilaahay uu yidhaahdo: Man yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryaya oo aan ka ajiibaa. Man yastakfirunii faakfira lah, yaa i dembi dhaaf weydiisanaya oonoo dembi dhaafa. Man yas'alunii, yaa waxi weydiisanaya, fa uctiyahu, oo aan siiyaa buu Ilaahay jala wacalaa uu odhanaya. Marka waxay leedahay fadliga intaa leeg ayay istikfaartu leedahay. Ilaa huna yantahi darsuna leyla. Intaanaynu dersiga khatimin, waxaynu tilmaamaynaa masale ahlulcilmigu tilmaameen. Masaladaas waxay tahay, rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam Masaladaas yani waxay ahlucilmigu kaga hadlaan halkan. Xadiiska Mucaad waxaynu ku soo marnay nebigu inuu ku yidhi Mucaad: "Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha." Markay xumaani kaa dhacdo, wanaag ka dabagee, wanaaggaasi waa uu masaxayaa xumaantii aad samaysay, xumaantii iyo gaboodfalkii aad samaysay. Waxay xadiiskaasi uu la macno yahay aayadda Qur-aanka Ilahay uu yihi: "Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat." Xasanaadku way tegsiiyaan oo way baabi'iyaan sayi'aadka. Waxay ahlulcilmigu isweydiiyeen marka, sayi'aadku waxay u qaybsamaan kabaa'ir iyo sakaa'ir. Dunuubtu waxay u qaybsamaan, adunuub waxay u qaybsamaan sakaa'ir iyo kabaa'ir. Dunuubtu waxay u qaybsantaa dunuub waaweyn iyo dunuub yaryar. Culimadu waxay dhahdeen dunuubta waaweyni waxa weeyaan waa dembi kasta oo xad ka waajibo, dembi kasta oo maxay hadduu qofku uu ku dhaco uu xad ka waajibo, sida eesh, sida dee zinada, sida shurbulkhamriga, sida qatlu inuu qofku naf dilo, sida waxa weeyaan qofku inuu khamri cabo, sida inuu qofku maaragtay qadfi sameeyo oo uu qof maaragtay muxsana uu qadfo ama muxsanaad uu qadfo, wahaakada. Dunuubta xuduudda laga waajibiyey culimadu waa kabaa'ir. Waxaa la mid a culimadu idhahdeen dembi kasta oo uu nebigu sheegay ama sharciga ay ku soo aroortay in Ilaahay cadhadiisa iyo naclad ay ka dhalato, ama nacdali ka dhalanayso, ama qadab iyo cadho Ilaahay jala wacala ay ka dhalanayso, ama ciqaab khaasihi uu ka dhalanayo oo waciid khaasi uu ku soo arooray. Waxa weeyaan sida nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi, rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Qaatala Allahu alyahuuda wannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaahim masaajid." Nebigu wuxuu sheegay in qubuurta la dhiso oo qubuurta saalixiinta iyo ambiyada in la dhiso inay ka mid tahay ficilkii yahuud iyo nasaara, aanay banaanayn, aanay ka mid tahay waxyaabaha keena nacladda Ilaahay caza wajal ay ka mid tahay. Idan hada waa dembu min kabaa'ir dunuub, min kabaa'ir dunuub. Dunuubta kabaa'irta ay ahlulcilmigu u bixiyeen, ahlulcilmigu kutub bay ka alifeen. Ilahayna dee Qur-aanka wuu ku ishaaray inay dunuubtu sakaa'ir iyo kabaa'ir u qaybsanto. Ilahi wuxu uhi: "In tajtanibuu kabaa'ira ma tunhawna canhu eesh nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kabiira." Ha, marka nusuus baa ku soo aroortay inay dunuubtu aqsaam tahay ay kabaa'ir iyo sakaa'ir u qaybsanto. Ahlulcilmiguna raximahum ullah dunuubta kabaa'irta kutub bay ka alifeen, oo caalimka la yidhaha Ibn Xajar Alhaytami waxa uu leeyahay kitaab la dhaahdo Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir, waana awsacu kitaabin ulifa fi baabihi, awsacu kitaabin ulifa fi maada? Fi baabihi, Azawaajir can ikhtiraafi alkabaa'ir. Xajaawi caalimka la yidhahdaa waxa uu leeyahay manduumo waxoogaaya iyo gabay uu kaga hadlaya kabaa'ir dunuub. Waxaa sharaxay gabaygaas caalimka la yidhahda Safarini. Wuxuu ku sharaxay kitaab la yidhaahdo Addakhaa'ir fi sharxi manduumati alkabaa'ir, Addakhaa'ir fi sharxi manduumati alkabaa'ir. Caalimka la yidhahdo Dahabi raximah llah wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Alkabaa'ir ayuu leeyahay, kitaab la yidhahdo Alkabaa'ir ayuu leeyahay. Saddexdaa kutub waxay ka mid yihiin kutubta ugu muhiimsan ee kabaa'irtaas laga alifay ayay ka mid yihiin, ee qofku uu ka heli karo dunuubtaas culimadu ay sidaa u tilmaameen, sharcigana lagu adkeeyey, warkooda lagu adkeeyey. Dunuubta sakaa'irtina waxa weeyaan waa dunuubtii aan daabitkaasi ka baxda, waa dunuubta oo waxyaabaha Alla uu xarimay laakiin aanu xadna ka waajibin, qadab Ilaahay iyo ciqaabkiisa iyo ibcaad iyo waciid khaasihi aanu ka waajibin, ee Alla uu diiday wey, ee Alla uu diiday. Culimadu waxay yidhahdeen nebigu markuu leeyahay waa intaan u socde, wa atbici sayi'ata alxasanata, marka uu nebigu sheegayo inay xasanaadkii sayi'aadkii tirtirayaan, xasanaadkii ma waxay tirtirayaan dunuubtii oo dhan, sakaa'ir iyo kabaa'irba, mise xasanaad sayi'aadkana ay tirtirayaan xasanaadku waa sakaa'irtii un? Aan hadalkaa soo dhaweeyo. Dunuubta sakaa'irtaa inay xasanaadku tirtirayaan waa laysla ogolyahay, halkan dhig. Maxaa soo hadhay? Dunuubtii kabaa'irta ahayd. Dunuubtii kabaa'irta ahayd culimadu way isku khilaafsan yihiin culimadu. Dunuubta kabaa'irta ahay ma xasanaadka mujarad uu qofku xasanadii sameeyo, xasanaadku miyay tirtirayaan iyagana sidii sakaa'irtii, mise ma tirtirayaane dunuubta kabaa'irta ah waxay u baahan yihiin oo shardiya towbad baa shardi u ah, oo towbad mooye ee si kale laguma tirtirayo? Jamaahiirta ahlulcilmigu waxay qabaan dunuubta kabaa'irta ah towbad baa shardi u ah. Waxay deliishadeen qowl Allahi jala wacala: In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu. Ilahi wuxuu ihi haddaa ka tagtaan dunuubta kuweeda waaweyn, wixii laydin diiday kuwa kabaa'irta haddaa ka tagtaan, nukafir cankum sayi'aatikum, sakaa'irtii waa idinka tirtiraynaayo. Waxaa lagaaga tirtirayaa sakaa'irtii salaadaha iyo weysada iyo acmaasha saalixa ah ayaa iyo soonka ayaa lagaaga tirtiraya. Marka culimadu waxay idhaaheen shardiga aayaddaa lagu xidhay waa maxay? Kabaa'irtii in sakaa'irtii lagaa tirtiro waxaa lagu xidhay inaanad kabaa'ir samaynin. Macnahedu waxa wey kabaa'irtu towbad bay u baahan tahay. Kabaa'irtu maxay u baahan tahay? Towbad. Waxaa kale culimadaas daliishadeen xadiiska nebigu yihi alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca kafaaratu lima waramadaanu ila ramadaan kafaaratu lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir, ama kafaaratu lima baynahuna maa lam tugsha alkabaa'ir. Nebigu wuxu alayh isalatu wasalaam shanta salaadood mukafiraatuna waa soo aroortay, waxa weeyaan lafdiga kalena waa soo aroortay. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam shanta salaadood ee faralka ah iyo shanta salaadood ee faralka ah iyo jimco ilaa ka jimce, jimco salaadii jimce markuu qofku tukado jimca kale laga gaaro, iyo Ramadaan ilaa Ramadaan laga gaaro, waa mukafiraatun lima baynahuna buu nabig alayh salatu wasalaam. Inta udhaxaysa ayaa qofka ay dunuubtiisii ka tirtirayaan ida ijtunibat alkabaa'ir, marka dembiyadii waaweynaa laga fogaado. Riwaayada kale waxay sheegaya maa lam tugsha alkabaa'ir, haddii aanu qofku kabaa'irtii la iman. Qaydkaasay ahlulcilmigu qabsadeen jamaahiirtu, waxayna yidhaahdeen dunuubta waaweyni towbad mooye ee si kale laguma tirtiro, towbad bay u bahantay. Bacdu ahlilcilmi laakiin oo selaf iyo khalaf balihi waxay ku tegeen cumuumu qowli allahi tacaala ina alxasanaati yudhibna asayi'aat iyo wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Cumuumkaasay ku tegeen, waxayna yidhahdeen fadlullahi waasic, ilahay fadligiisu waa badan yahay. Waxaa laga yaabaa addoonku dembi uu galay oo dembi weyna ina ilaahay xasano mucayana oo xasanaadka ka mid a oo uu si fiican u sameeyey oo uu axsana fiiha in ilaahay ugu dhaafo ayaa laga yaabaa. Culimada sida masaladaa ka hadashay ee bayaamisay ee aadka u soo naqlisay aqwaasha ahlulcilmiga ku sugan, aqwaal kalena masalada way ku sugan yihiin. Waxaa ka mid ah Xaafid ibn Rajab raximah llah, waxaa ka mid ah Ibn Xajar Alhaytami raximah llah, waxaa ka mid ah kutubtiisa qaarkood iyaguna ku tilmaamay Sheekh Islam Ibn Taymiyata raximah llah, Ibnu Qayim baa ka mid ah, wagayruhum miman takalama fi hadi almasala. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.